Okay, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Okay, maalintii dhaweyd isugu kendambeysay, xiisadii isugu kendambeysay, waxaanu soo qaadanay markaa qeybtii ahayd cashirkeenii ka horreeyay wuxuu ahaa resistorskii baynu soo bilownay. Markaa waxaanu markaa kasoo hadalnay direct. Waxaan maanta bilaabi doonaa direct current and alternate current next period ama xiisadii tan ka horreysay, laakiinse waxaanu kasoo hadalnay markaa sida tusaale ahaan galvanometerka iyo loogu bedelo marka ama measuring instrumentska waxyaabaha yihiin. Waxaanu soo qaadanay measuring instrumentska. Cashirkeena ma ku saabsan caawa waxa uu ku saabsan yahay markaa wuxuu ku saabsanaan doonaa cashirkeena caawa markaa direct current and alternating current. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa direct current and alternating current. Okay, waxaanu eegi doonaa markaa currentka laba loo qaybiyaa, mid la yidhahdo direct current iyo mid la yidhahdo alternating current. Direct currentkaas markaa waxaynu eegi doonaa markaa hadda labada nooc ee currentka ka mid ah, mid walba halkuu ka soo baxo iyo waxay ku kala duwan yihiin. Markaa mid walba maxaa soo saara, maxaa uu yahay, sidoo kale maxay ku kala duwan yihiin markaa, maxay ku kala duwan yihiin. Okay, waxaynu ka horreyn doonaa markaa direct currentka. Okay, direct currentka waxaa la dhahdaa waa the current that its magnitude and its direction are constant. Waa current aanay magnitudekiisa iyo directionkiisa doona aanay isbedbedelaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Direct current baa loo yaqaanaa, direct current. Dabeedna waxaan odhanaynaa currentkii labaa loo qaybinayaa, mid la yidhahdo alternating current iyo mid la yidhahdo direct current, alternating current and direct current. Okay, the direct current, direct currentka marka wuxuu noqonayaa waa is the current, waa currentka that flow in one direction, kaasoo u soconayo maxaan wuxuu soconayaa hal direction, and constant magnitude, magnitudekiisuna waxa weeyaan constant. Waa current magnitudekiisa iyo directionkiisuba ay constant yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? DC baa loo yaqaanaa ama direct current. Direct current DC ama direct current macna waa current magnitudekiisa iyo directionkiisuba ay constant yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Ayaa waxaa loo yaqaanaa DC current ama direct current. Okay, waxaynu eegi doonaa markaa direct currentka maxaa soo saara, laakiin waxaan direct currentka magnitudekiisa iyo directionkiisa waa constant, isma bedbedelayaan, macnihii mana kordhayaan mana yaraanayaan. Currentka noocaas oo qaabka caynkaasoo kale kasoo baxa ayaa waxaa loo yaqaanaa direct current baa loo yaqaanaa ama DC current baa loo yaqaanaa. Ee current that's flow in one direction, currentka u soconaya halka direction, and constant magnitude, sidoo kale oo magnitudekiisuna uu constant yahay, is called a direct current ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Direct current baa loo yaqaanaa ama DC current baa loo yaqaanaa. The graph below shows, graafka halkan inooga muuqda waxayna tusayaa sida tusaale ahaan voltageka iyo timeku uu isla bedelayo magnitude-ka currentkaasi isla bedelayo, magnitude currentkaasi isla bedelayo. Okay, marka waxaynu direct currentka ama alternative currentku waa current magnitudekiisa iyo directionkiisuba ay constant yihiin, aanay isbedbedelaynin, wax isbedelna aanu kumeynin marka. Okay, marka graafkan waxaanu tusayaa sida tusaale ahaan voltageka iyo timeka magnitudeku iskula bedelayo. Marka currentkan directionkiisa iyo magnitudekiisuba qaabka caynkaas oo kalea, lineka caynkaas oo kalea bay soo saareen. Marka macnaheedu waxa weeyaan maadaama linekaa toosan soo saaray ee lineka caynkaas uu sameeyey, currentka directionkiisa iyo magnitudekiisiba waa constant weeyaan, waa constant weeyaan. So currentka qaabka caynkaas oo kala soo baxa waxaa loo yaqaanaya direct current ama DC current baa loo yaqaanaa. Waxaan direct currentku waa the current that its magnitude and its direction ay tahay maxay? Constant tahay, aanay isbedbedelaynin. Therefore marka voltage iyo time lagu muujiyo, marka currentkii magnitude, marka volt magnitudekiisii lagu muujiyo, voltage iyo time lagu muujiyo, voltagekiisi iyo directionkiisi waxay soo saarayaan markaa line toosan, taasoo macnaheedu tahay magnitudekiisa iyo directionkiisa midina isma bedbedelaya, labaduba waa constant. DC currentka maxaa soo saaran markaas weydiinayna? DC currentka ama direct currentka, its main source are DC cells. Waxa weeyaan cellska ama bayteriyada soo saara, bayteriga ayaa soo saara, bayteriyada soo saara. Marka DC cellska ama waxa soo saara adii jir waxa soo saara waynu odhanaa DC cellska ayaa soo saara. Marka its main source, main sourceka of DC soo saara DC ga ama direct currentku are cells, waxa soo saara cellsku. Waxaan isweydiinaynaa marka what arrangement ayuu ka samaysan yahay cellku, sidee sida kale cellku u shaqeeya ama sidee buu direct current kusoo baxaa? Okay, cellku wuxuu ka samaysan yahay two metals made from two metals of different reactivity and electrolyte. Wuxuu ka samaysan yahay laba birood oo waxa weeye loo yaqaano electrodes. Sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay liquid ay ku dhex jiraan labada birood oo liquidkaana loo yaqaano electrolyte. Markaa waxaa kaloo ka samaysan yahay source ama power of supply lagu xidhay. Marka power of supply-ga lagu xidho, Direct current ayaa meesha soconaya ama DC baa soconaya. Sababtu DC gaas ku imanaya waxa weeyaan labadan electrolyte waxaa laga sameynaya two metals of made from two metals of different reactivity. Waxaa laga sameynaya laba birood ay firfircoonaantoodu kala duwan tahay. Mar kastoo labada birood firfircoonidooda ay kala duwanaato, one of them electron ay bixinaysaa, ta kalena electron ay qaadanaysaa. Haddii markaa meeshii movement of electrons ay yimaadaanna, waxaa currentkii baa saa kusoo baxaya, markaa saa kusoo baxaya. Therefore waxaynu odhanaa sidoo kale ayuu sameysay markaa electrolyteku electrolyte ayuu sameysay markaa cellku qaabka cayn kale ku sameysay. Wuxuu ka sameysay liquid loo yaqaano electrolyte, laba birood oo ku qotomo loo yaqaano electrodes. Okay, electrodeskaasi markaa iyagu waxay ka samaysan yihiin laba miro, waa two metals made from two metals of different reactivity. Waxay ka samaysan yihiin laba birood oo firfircoonantoodu kala duwan tahay. Therefore one of them electron ay bixinaysaa, the other one electron ay gain garinaysaa. The more reactive one, ta aadka u firfircoon, electronadii bixinaysaa. Ta less reactive ama firfircoonadooda yar tahay labadan biroodna electron ay qaadanaysaa. Therefore haddii aynu kala bixino, tusaalahaan tan aynu A u bixino, tan aynu B bixino, haddii ay electrolyte ama birtan ay tahay more reactive metal, electronaday bixinaysaa. Markay tani electronada bixiso, tanina markaa electronada qaadanaysaa, markaa electronada qaadanaysaa. Marka wire labadii saa la isugu xidhiidhiyo, labadoodii marka wire saa la isugu xidhiidhiyo, tusaale ahaan qaabka caynkaasoo kale la isugu xidhiidhiyo, wire la isugu xidhiidhiyo, taasi waxay keenaysaa markuu inuu currentkii socdo. Markaa current baa meesha soconaya. Currentkaa markaa meesha socdo waxaa loo yaqaana direct current baa loo yaqaana ama alternative current. Waa current its magnitude and direction change ay yihiin maxay? Continuous, ay si aana macnihiis bedbedelaynin ama ay constant yihiin. Waa current magnitudekiisa iyo directionkiisa ay constant yihiin ayaa soo baxay. Marka waxaana electrolyte wuxuu ka samaysan yahay, baan jeedaa cellku wuxuu ka samaysan yahay electrolyte. Electrolyte waa liquidka isagu halkan ku jira. Markaa this waxaa ku jira markaa halkan liquid baa ku jira. Liquidka halkaa ku jira waxa weeyaan waa liquid conductor wey, waa liquid that conduct. Electrolyteku marka waxaan odhanaa waa liquid that conduct electricity, waa liquid gudbinaya electricitygan. Markaa electricitygan meesha ku samaysmay ayuu gudbinayaa. Okay, electricitygan meesha ay ku samaysmay buu gudbinayaa. Therefore labadan birood maadaama firfircoonidoodu kala duwan tahay, the more reactive one, ta aadka u firfircoon, electronada bixinaysaa, the less reactive one electronada qaadanaysaa. Haddiiba meeshii electron socdo, electron soconayaaba yimaadna, dab baa saa kusoo baxay ama current baa samaysmay, waayo currentka laftiisaaba the flow of electric charge ama the flow of electrons aynu hore soo sheegnay. Therefore current ama dab baa saa kusoo baxaya. Dabka caynkaasoo kale kusoo baxana waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Direct current baa loo yaqaanaa ama DC. Waana waxaana dabay directionkiisa iyo magnitudekiisuba ay markaa constant yihiin. Haddaba waxaa jira markastoo labada birood firfircoonidooda ay kala fogaato, macni markastoo labada birood firfircoonidooda aada u kala fogaato, currentka ama dabka soo baxayana aad buu badanaya, aad buu u badanaya. Waa marka kastoo labada birood firfircoonidooda ay kala fogaato. Markastoo labada birood firfircoonidooda ay soo dhawaatana, currentka soo baxaya uu yaraanaya, currentka soo baxaya uu yaraanaya. Waayo markastoo ay firfircoonidooda kala fogaato, markaaba ta reactiveki deg deg way bixinaysaa, ta less reactivekina way qaadanaysaa. Therefore waxay taas keenaysaa in ratekii dabka kusoo baxay uu kordho markaa. Therefore waxaan odhanaynaa main sourceka soo saara DC kaama direct current kuwa cellska. Electric cellku consist of, wuxuu ka kooban yahay two electrodes, waa labadaa qotin ee markaa liquidka ku dhex jira. Two electrodes made from, oo ka samaysan, two metals of different reactivity, laba birood ee firfircoonidooda ay kala duwan tahay, and electrolyte. Electrolytekuna waa liquidkan ay ku dhex jiraan. Electrolyte marka waxaa lanaysa waa the liquid that pass an electricity, waa liquid gudbiyo markaa electricity-ga ayuu ka samaysan yahay markaa an electrolyte. Therefore qaabka caynkaas oo kale ah ayuu DC kusoo baxaya. Okay, cellskan haddaba soo saaraya electrolyte labaa loo qaybiya. Macnihii cellska laba qaybood baa loo qaybiya. Si guud bugaagtu waxyaabo badan bay sheegeen, laakiin inagu si yaroo kooban baynu soo qaadanay si aanu markaa ani wax aanu had iyo jeer ani aada inoogu si balbalaaran. Okay, cellskan markaa haddaba soo saaray DC current ama direct current labaa loo qaybiya. The cells can be divided into two parts. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Mid loo yaqaano primary cell, primary cell baa loo yaqaanaa. Magac kaloo leeyahay waxaa loo yaqaanaa simple cell. Simple cell baa la yidhahdaa. Simple cell waxaa la yidhahdaa simple cell ama primary cell. Kan kalena waxaa loo yaqaanaa markaa isagana maxay? Secondary cell baa la yidhahdaa. Muxuu yahay primary cell? Muxuu yahay secondary cell? Primary cellska waxa weeyaan waa cellska ama bayteriyada kuwaasoo aan rechargeable ahayn, macnihii kuwaasoo aan dib loo charger garin karin. Tusaale ahaan iminka bayteriga tooshka aad isticmaasho, markaad ka isticmaasho waad iska tuurtaa, waayo rechargeable maaha, dib inta badan looma charge garin karo intooda badan bayteriyada caynkaasa. Therefore waad tuuraysaa. Laakiin bayteriyada noocaas ee halka mar la isticmaalayo iyaga waxaa loo yaqaanaa primary cells baa loo yaqaanaa.
The use at one time, hal mar unbaad isticmaalaysa. After that waad iska tuuraysaa markaa, waayo timekoodii baa dhamaaday. Marka timekoodii halkaas ku egyahay. Kaa waxaa loo yaqaanaa primary cell baa loo yaqaanaa primary cell. Marka kaasi rechargeable maaha. Rechargeable maxaa ujeeda? Dib looma charge garayn karo. Kuwa aan dib loo charge garin karin marka waxaa loo yaqaanaa primary cell. Cellska ama batteriyada dib loo charge garin karo waxaa loo yaqaanaa primary cell ama simple cell. Okay, secondary cell kuna waa oppositekiisa uno, waa kuwa dib loo charge garan karo, sida bayteriga baabuurka iyo bayteriyadan kale la isticmaalo. Imika tusaale, haddii dabka bayteriga baabuurku dhaco, waxa weye dib unbaa loo charge garan karaa, oo waxaa jira meelo lagu charge gareeyo. Sidoo kale waxaa la sameeya had iyo jeer, waxbaad aragto, waxa lagu xidhaa reference voltage. Positive iyo negative ka la isku dhaafiyaa, dabeedna reference voltage baa lagu qabtaayo, reactionkii voltage ka dhamaadayba dib loo soo celiya. Dabeedna odayga arko had iyo jeer dib baaba loo soo ayaaba loo bilaabaa. Marka bayteriga dabka ay uu dhaco kale, reference voltage laba xadhig baa lasoo qaataa, bayteri kale ayaa lagu qabanaya ama baabuur kale, dabeedna reference voltage baa la sameynaya. Reference voltage waxa weyn reactionkii dhamaadayba dib loo soo celinaya. Taasi waxay keenaysaa markaa in reactionkii dhamaaday uu soo noqdo markaa, ama uu dib u soo noqdo markaa, uu dib isu soo celiyo. Therefore waxaan odhanayaa secondary cellskuna waa cellska kuwa rechargeable-ka, waa kuwa dib loo soo waxa waa recharge, kuwan wax weeyaan rechargeable weeyaan. Kuwa horena waa irrechargeable. Macnihi kuwa hore waa irrechargeable oo dib looma charge gareyn karo haddaad primary cell maqasho, oo waxa weeye isagu hal mar un baa la isticmaalaya, sida bayteriga tusaale ahaan tooshka oo kale. Isagu waa irrechargeable, dib looma charge gareyn karo. Secondary cell haddaad maqatana waa rechargeable, waa mid dib loo charge gareyn karo, sida bayteriga baabuurka oo kale, bayteriga baabuurka oo kale. Primary cells are cells that cannot be recharged, waa kuwa aan dib loo charge gareyn karin, while secondary cells, halka secondary cellsku, can be recharged, iyaga dib loo charge gareyn kara markaa. Iyo qaarna waa kuwa rechargeable, qaarna waa kuwa irrechargeable. Marka waxa weeyaan qaar waa qaar rechargeable, dib loo charge gareyn karo, qaarna waa irrechargeable, dib looma charge gareyn karo. Primary cell haddaad maqasho waa irrechargeable, dib looma charge gareyn karo isaga. Macnihi marka one use of time wey, dabeedna after that waa la tuuraya marka intaa wixii ka dambeeya. Secondary cellkuna waa rechargeable, dib baa isaga loo charge gareynaya, sida bayteriga oo kale. Waxaynu imanaynaa qaybta labaad ee markaa dabka. Waxaanu electricity-ga labaa loo, currentka dabba labaa loo qaybiya, currentka labaa loo qaybiya: alternating current iyo direct current. Wadan alternating current, alternating current maxaa yahay markaa? Alternating current waxaan leenahay waa current that is magnitude and its direction change continuously, ay isku bedelayaan si joogtaa. Macnihi waa current ama waa dab kaasoo directionkiisa iyo magnitude-kuba siisuba ay si joogtaa isku bedelayaan. Sida kan xoog usii dhexgeli mayno, aanu kor usoo dhexgalnay oo isaga waxaa si fiican ama inta loogu qaata form fourka electromagnetic inductionka. Laakiin hadda halkan isagana waynu state gelina, waynu sheegaynaa maxaa soo saaran, waynu sheegi doonaa. Sidoo kale waxaynu sheegaynaa muxuu yahay marka alternate current. Alternate current waxa weeyaan waa current oppositekiisa kan DC-ga directionkiisa iyo magnitudekiisuba si joogtaaba isku bedelayaan, si joogtaaba isku bedelayaan. Weliba waxay isku bedelayaan with a frequency of 50 hertz, 50 jeer buu secondkiiba frequencygiisu isbedelaya. Frequencygiisu macni waa current kaasoo directionkiisa iyo magnitudekiisuba 50 jeer secondkiiba isbedelayo, secondkiiba uu isbedelaya. Waxa wuxuu isku bedelaya with a frequency of 50 hertz. Therefore waxaan odhanaa alternate current waa the current that its magnitude and direction change continuously, directionkiisa iyo magnitudekiisuba si joogtaa bay isku bedelayaan. Alternating current is the current, waa current that its magnitude and direction change continuously, waxay isku bedelayaan markaa si joogtaa bay isku bedelayaan. Okay, maxaa soo saara markaan isweydiinaynaa? It is produced by generators. Waxaa soo saara markaa generatorska. How ama siday soo saaraan iyada waxaan ku qaadan doonaa electromagnetic inductionka. Electromagnetic inductionka oo eg, generatorku wuxuu ka samaysan yahay lab birlab, sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay coil of metal dhex wareegaysa markaa. Dabeedna taasi waxay keenaysaa in marka birta xoog loogu dhaqaajiyo markaa magnetka ama markaa electricity meesha ka soo baxo. Laakiin in detailta waxaan ku arki doonaa electromagnetic inductionka markaynu qaadanayno. Imika waxaan kaga tegnaa it's produced by generators. Waxaa soo saara markaa maxay? Generatorsku. Alternating current waxaan waa current ama waa dab kaasoo its direction and magnitude change continuously, directionkiisi magnitudekiisi baa isku bedelayaan si joogtaa. Therefore mar haddii directionkiisi iyo magnitudekiisi baa si joogtaa isku bedelayaan, weliba wuxuu isku bedelayaa baynu odhanaynaa with a frequency of 50 hertz, 50 jeer buu isbedelayaa, secondkiiba isbedelayaa. Therefore it's produced by generators. Waxaa soo saara markaa generatorska ayaa soo saara. Halkan waxaynu ku muujinay sida magnitudekiisa iyo directionkiisa ay isku bedelayaan. Therefore marka halkaa waxaa kaaga muuqata in directionkiisa iyo magnitudekiisiiba aanay constant inay isbedelayaan. Marka graafkaa la eego, maximum value uu gaadho, eeg tusaalahaan uu max uu waxaweye wuu kordhaya, wuxuu bilaabaya inuu kordho, wuxuu gaadhayaa maximum, wuu soo yaraanayaa, zero buu kusoo noqonayaa, inaba si direction buu soconayaa, maximum buu gaadhayaa, zero buu kusoo noqonayaa, saasuu soconaya. Markaa magnitudekiisa iyo directionkiisa midna constant maaha.
Dabka caynkaas oo kale waxaa loo yaqaanaa alternating current. It is magnitude and direction as follows. Waa sidan soo socota. Markaa maximum buu gaadhayaa, zero buu kusoo noqonaya, in opposite direction baa haddana maximum gaadhaya, zero baa haddana kusoo noqonaya. Marka magnitudekiisii, directionkiisii midna constant maaha. Halka ugu sarreysay ee uu gaadho ama qiimaha ugu sarreeyay ee uu gaadho waxaa loo yaqaanaa peak value baa loo yaqaanaa. Peak value qiimaha maadaama directionkiisii magnitudekiisiiba constant yahay, ay adag tahay in lasoo saaro. Waxaa la qaataa qiimaha ka hooseeya oo meelaha ku dhacaya isaguna meelaha. Waxaana loo yaqaanaa qiimahaas oo qiimaha RMS ka hooseeya peak value RMS value. RMS value waxa weeyaan root mean square value baa loo yaqaanaa. Root mean square value waa qiimo kale isaguna celcelis ahaan lagu soo saaray. Marka qiimahaasaa la qaadanaya halkii laga qaadan lahaa peak value-ga. Peak value marka waa qiimaha la isticmaalayo oo haddii uu DC ahaan lahaa la kulayl noqon lahaa. Waxaa la qaadanaya RMS value. Waxaa la waa dabka kaasoo dab marka max peak value haddii uu DC ahaan lahaa la kulayl noqon lahaa baa la dhahdaa, la kulayl noqon lahaa. Marka isagu meelaha ka hooseysa ku dhacaya waa RMS value baa loo yaqaana ama root mean square value, waana mid average lagu soo saaray. Marka kaasaa la qaatay marka maximum valuegiisa lasoo saarayo alternating current maximum value gaadho. Waa peak value lama qaadan karo, way adag tahay in la qaato, lamana soo saari karo. Therefore kaa celceliska ka hooseeya la qaata. Kaa ka hooseeya waxaan yidhi waa root mean square value-gaasoo waa mid lagu soo saaray sto average ama celcelis baa lagu soo saaray. Marka waa haddii uu DC ahaan lahaa kala kula noqon lahaa kala weeyaan. RMS value-ga waxaa lagu helaa peak value-ga oo lagu dhuftay constant number loo yaqaano 0.707. Intaasaa lagu dhufanaya markastoo lagu siiyo peak value. Dabeedna waxaa soo baxaya markaa maxay? RMS value. RMS value-guna waa average value ban, waa qiimo marka celcelis ahaan lagu soo saaray. Halkaasaynu ku joojinanaa xiisadeena qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.